الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa loo yaqaano dulmiga amba tacadiga iyo gardaranka iyo gaboodfalka ka dhaca aadamaha waa derajooyin. Darajooyinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ka ku dhaca Ilaahay xurmadiisa amba Ilaahay dhankiisa marka ay arrintu ku saabsan tahay, amba rususha Ilaahay, rusushana uu ugu sii mudan yahay rasuulkeenna suuban Maxamed caleyhi afdal salaati wa askaa tasliim. Waxaynu marka kan dhuganaynaa dulmigii ku dhacay amba loo geystay Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo sida Ilaahay uga kaafiyey ugagana filaaday kuwii gaalada ahaa ee doonayay nebiga inay dhibaato aanu ka soo kicin u geystaan, caleyhi afdal salaati wa askaa tasliim. Waana arrin Ilaahay uu ballan qaaday kuwii nebiga ku dheeldheelayey, ku jeesjeesayey, in Ilaahay uu kaga filaanayo, oo Qur-aan baa ku soo degay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay baa tilmaamayoo waxa uu inoo sheegay: annagaa kaaga filan, annagaa kaaga beegmayna kuwa jeesjeesaya oo dheeldheelka iyo cayaayirka kaa dhiganaya. Sidaas ayaa rasuulkeena Maxamed caleyhi afdal salaati wa askaa tasliim Ilaahay uu ku yidhi. Sidoo kale Qur-aanka waa kii lahaa: fasayakfiikahum allaahu wa huwa asamiicu alcaliim, in Ilaahay uu kaga filaan doono wax walba nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka daymoon ma ay jirto, oo wax walba oo la yidhaahdo waa uu maqlayaa, wax walba oo la sameeyana oo lagu kacona waa arkaya. Waxaynu marka kan dhuganaynaa bal hadda qisadii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix, xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud ayaynu hadda eegeynaa. Waxa uu xadiidka kani ahaa mar rasuulku uu taagnaa isagoo tukanaya Kacbada agteeda, oo wadar Qurayshta ka mid yihiina majliska Kacbada agteeda ay fadhiyeen, yaa mid iyaga ka mid ah Qurayshta ayaa wuxuu yidhi: miyaydaan arkaynin midkan, isaga oo nebiga xaqiraya calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ninkaasi ku hadlay oo uu leeyahay: midkeebaa keenaya uuslahada amba uurku jirta iyo waxyaabaha marka xooluhu dhalaan oo kale iyo reer hebel intuu ka keeno, yaa intuu soo qaado waxa loo yaqaano uuslahada iyo dhiigga iyo mandheerta iyo waxa intuu soo qaado yaa yacni la sugaya kani marka uu sujuudo? Waa nebigu sheegaya, markuu sujuudo intuu la sugo yaa halkaa labada garab dhexdooda ah ka saaraya. Halkaa markay marayso mid shaqiya ayaa soo jeediyey, mid kale oo shaqiihina waa ka soo dhex baxay, waana aaday, wixii buu sameeyey oo soo qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kolkii uu sujuuday oo Rabbi u sujuuday iyo halkaa labada garab dhexdooda ah buu ka saaray. Waa sujuudsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay qosleen, aad bay u qosleen ilaa ay isku ciirciireen sidii ay u qoslayeen. Mid baa markaa baxay oo u tegey Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa gabadh yar bay markaa tahay. Kolkaasuu u sheegay waxa dhacay. Waxa ay soo qaabishay iyadoo rooreysa ayay timid. Sidii buu nebigu u sujuudsanaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ka tuurtay wixii nebiga ay ka saareen dusha, waxaana ay qaabishay iyagii iyadoo caayaysa. Markii haddaba rasuulku gutay sala allahu calayhi wasalam salaaddii ayuu ku jeestay, waxaanuu yidhi: allaahuma calayka biquraysh, Ilaahayow. Yacni waa habaaramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si guud buu u habaaramay oo Qurayshta u habaaray. Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, saddex jeer ayuu ku celiyey. Waxayna tani kutusaysaa qofka la dulmiyaa inuu xaq u leeyahay inuu cidda dulmiday inuu habaaro.
Dulmiga weyne ku dhacay rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay ka keentay inuu Qurayshta saddex jeer guud ahaan uu habaaro. Haddana gaar ahaan buu hoos u daadegay oo waa magac dhabay, rag buu si gaara u magac dhabay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam, ilaahayo kaasaan kugu ogahay, wa Cutbata bnu Rabiica, wa Shaybata bnu Rabiica, walwaliid ibnu Cutba, wa Umayata bnu Khalaf, wa Cuqbata bnu Abi Mucayd, wa Cumaarata bnu Lwaliid. Raggaasuu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii dhibta badnaa. Waxaanu ugu horreysiiyey ninkii mar walba waxaan amrayey oo ka dambeeyey oo ah ninka la yidhaahdo Abujahal, Camr bnu Hishaam. Cabdullaahi waxa uu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay ayagoo wadhan maalintii Beder. Ragga uu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam iyagoo wadhan oo daadsan halkii lagu dagaalamay maalintii Beder. Dabadeedna inta la jiiday ayaa meel goof ah ayaa lagu ceel oo kale ah ayaa lagu ururiyey oo lagu tuuray. Ilaa uu rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabu alghaliib, goofkaas amba ceelkaasi kuwa lagu guray ee lagu riday waxa la raacshay oo la socota lacnad iyo naxariiska dheeraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale iyadu waxay odhanaysaa, markuu nebigu sidaa u habaaray oo uu raggaana si gaara u magac dhabay, aad iyo aad bay u dhibsadeen. Sababtu waxay tahay, waxay u arkayeen beledka kan oo beytullaahi alxaraam, baryada iyo ducada iyo habaarku intuba in ay tahay mid la ajiibo, oo haddii cid lagu dulmiyo in ay baryadaasi in ay kacayso ayay yaqiinsanaayeen. Waxaynu marka kana eegaynaa laba nin oo ka mid ahaa kufaarta Nebiyullaahi Maxamed ugu colaadda iyo cadaawadda badan ayaynu sheegi doonaa, oo dulmi badan kula kacay nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo halka ay ku dambeeyeen oo waxa ay ka gurteen oo ay ku galabsadeen, yacni in ay halaagsamaan dulmigoodii. Waa ninka la yidhaahdo Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo Nadar ibnu Alxaaris. Bal labada nin aan eegno. Alimaamu Alxaafid Ibnu Kathiir waxa uu odhanayaa, labada tanini waxay ahaayeen addoomaha Ilaahay kuwa ugu sharka badan, waxayna ahaayeen addoomaha Ilaahay kuwa ugu kufriga badan, waxay ahaayeen addoomaha Ilaahay kuwa ugu cinaadka badan, kuwa ugu gardaranka badan, ugu xasadka badan, ugu cayda badan islaamka ayay ahaayeen iyo ehelkiisa. Lacanahum ullaahu, Ilaahay ha lacnado buu yidhi. Waqad facal, waaba yeelay oo Ilaahay naxariistiisii kuwaas iyaga ah uu ka dheereeyey. Bal hadda aynu eegno haddaba muxuu ahaa dulmigoodu wuu tiro badnaaye, bal aan wax ka soo qaadano sida Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey xadiidkii Curwata bnu Zubayr ayaynu soo qaadanaynaa. Waxa uu leeyahay, waxaan weydiiyey Cabdullaahi ibnu Camr, yacni wixii ugu darnaayee mushrikiintu ay rasuulka ku sameeyeen baan weydiiyey. Kolkaasaa wuxuu yidhi, waxaan arkay Cuqbata bna Abi Mucayd oo u yimi nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo tukanaya oo dabadeedna go' ka saaray amba ka geliyey qoorta, qoorta ayuu ka geliyey, deedna waa uu ku ceejiyey, ceejin aada iyo aada u daran ayuu ku ceejiyey. Raggii meesha joogay oo saxaabada ahaana nin awoodi karay inuu ka qabto amba uu ka celiyo waa laga waayey, wixii aan ka ahayn Abubakar baa kolkii dambe yimi. Abubakar baa ka riixay oo xaggaa uga tuuray, isagoo le ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Hadalkaasi qiimaha badan ayuu iyadoo uu leeyahay Abubakar oo aada u jibaysan oo qiiraysan oo wax rasuulka loo geystay iyo sida loo galay aada iyo aada uga cadhaysan oo uga xun, ayaa wuxuu yidhi, ma nin baad dilaysaan liajli inuu yidhi daraaddeeda Rabbigay waa Alle oo qur ah, weliba intaa kuma ekaane tiya uu idinla yimid caddaymo iyo mucjisooyin Rabbigiin xaggii ka yimid, miyaad sidaa yeelaysaan? Abubakar qudhiisana waa la dhibay oo hadalkaasi markuu yidhi iyo sidaa uu yeelay, isagana intay ku soo kaceen bay dhibaato aada u geysteen. Kaasi waa ninka loo yaqaano Cuqbata bnu Abi Mucayd.
Ayuu ahaa. Isla ninkii aynu ka soo wararnay ee nebiga dusha ka saaray qashinka iyo qurunka iyo uuslahada xoolaha amba madheerta nebiga dusha ka saarana, isla isaga ayuunbuu ahaa. Bal marka kanna waxaynu dhuganaynaa isagana ninkii kale ee dhibaatada badnaa ee loo yaqaanay Nadar ibnu Alxaarith. Nadar ibnu Alxaarith, sida uu Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq, uu siirada uu ku sheegayo, waxa uu ku tilmaamay ninka kani inuu ahaa kaana min ashayaaiini alquraysh, min shayaaiini Quraysh ayuu ahaayoo ka mid ahaa shaydaanada waaweyn ee Qureysheed ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu ku sheegay inuu ahaa kuwa nebiga adyadeeya oo dhibaatada u geysta oo colaad aan xad lahayn u haya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ninka kani uu martegay Xiira iyo Ciraaq iyo xaggaas ayuu aaday. Halkaasuu wuxuu ka soo bartay waxa loo yaqaano sheeko xariirada amba sheeko baraleyda ayuu ka soo bartay, ku saabsan waxa loo yaqaano boqoradii Faris amba boqoradii Furs ayuu ka soo bartay. Sheekooyinkii Rustam iyo Isfandiyaar ayuu ka soo bowsaday. Dabadeedna marka uu rasuulku meel yimaado majlis ah oo uu dadka wacdiyo oo wax u sheego oo Ilaahay uu ku xasuusiyo oo qoomkiisa nebigu uga digo calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim waxa ku soo beegan amba ku soo socda iyo wixii asiibay qoomamkii iyaga ka horreeyey, markuu sidaa nebigu yeelo oo uga digayo cadho Alle inay ku dhacdo iyo ciqaab in ay ku soo degto, ayuu u weydaaran jiray. Halkii uu nebigu maray iyo majliskii uu nebigu dadka ka wacdiyeyba intuu yimaado ayuu wuxuu ka sheekeyn jiray waxyaabahaasi. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Aniga ayaa Ilaahay baan ku dhaartee Qurayshay, aniga ayaa ka sheeko wanaagsan, kaalaya aniga ii kaalaya, waxaan idinka sheekeynayaa wax ka wanaagsan oo ka macaan wixii uu idinka sheekeeyey amba uu idinku yidhi, oo waxaan idinka sheekeynayaa boqoradii Faris ayaan idinka sheekeynayaa, waxaan warkooda hayaayoon idiin warinayaa qisooyinkii iyo sheekooyinkii Rustam iyo Isfandiyaar." Sidaas ayuu odhan jiray. Deedna waxaa intuu shubo ayuu odhan jiray marka dambe: "Bal waa kaase, muxuu Maxamed aniga igaga sheeko wanaagsan yahay?" Ugu dambeyntii labada nin, Nadar ibn Alxaaris iyo Cuqba, labadooduba si gaar ah ayaa adiyadoodu u badatay oo af iyo adinba ay ahayd mid aan xad lahayn, oo dhibaato weyn ayay geysteen oo ku saabsan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxay markaa muslimiinta u xisaabsan yihiin niman iyaga aan sinaba loo bixin karin. Maalintii Beder baa dhacday, dagaalkii Beder, maalintii Yowm Alfurqaan laysku haleelay oo laysku fara saaray oo jundigii Allaha Raxmaana iyo jundigii Ibliiska iyo shaydaanka ay isfara saareen oo libta iyo guushu ay heleen, ciidankii islaamku ay heleen. Waxaa halkaasi lagu laayay rag tiro ah oo 70 ah. 70kii 70-kaa xigayna gacanta ayaa iyagoo nool lagu qabtay. 140 wax ku dhowna waa dhaawac carareen oo iyagoo dhaawacan ayay baxsadeen. Ragga haddaba gacanta maalintaa lagu dhigay waxaa ka mid ahaa labadii nin ee adigaba aad jeclaan lahayd inay muslimiintu maalin maalmaha ka mida ay gacanta ku dhigaan. Waa rag laga joogi waayey oo laga jiifi waayey. Waa rag yacni doqonnimo iyo macangegnimo iyo gaalnimo iyo madaxadeyg intay isku darsadeen ayagu shaqo ka dhigtay inay Nebiyullaahi Maxamed caleyhi afdalu salaatu askaa tasliim iyo islaamkaba guud ahaan in ay had iyo jeeraale ay dacayadeeyaan oo cambaarayn iyo dhaleecayn iyo ceebeyn aanay meel u soo marin ay ku soo taagaan. Waa Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo Nadar ibnu Alxaarith. Labadaasba maalintii Beder raggii gacanta muslimiinta ku dhacay ayay ka mid noqdeen. Nimankaa waa la qaqabtay, waa la taxaabay, iyagoo garbaduuban oo xidhxidhan oo dullaysan oo madaxa hoos u dhigaya oo aan madaxa kor u qaadi karaynin ayay gacantii haleeyadii islaamka gacantooda soo galeen. Intii la sii waday, intii aanba la gaadhsiinba magaalada Madiina, yaa rasuulku wuxuu amray labada tanba in la dilo. Waxaa jira Dadka cadowga ah oo muxaaribka ah ee muslimiinta la dagaalansan waa kala duduwan yihiin. Qaar baa iyagu sharkooda iyo adiyadooda iyo dhibtoodu waxay gaadhsiisan tahay heer aan marnaba la cafin karin ayay gaadhsiisan tahay. Kuwani sidaasoo kale ahaayeen. Ummaduhuba way yaqaanaano, waxaa jira kuwa loo baxshay mujrim alxarb, mujrimiin dagaal oo iyaga la maxkamadeeyo oo deedna lagu xukumo icdaam iyo dil lagu xukumo. Kuwani sidan oo kale ahaayeen. Intii aan Madiinaba la gaadhsiin colkii la waday oo 70-ka ahaa ayuu rasuulku amray nimankan labada ah oo aadka u adiyadda badnaa oo afkooda laga fadhiyi waayey iyo dhibaatadooda in la dilo. Waana la dilay. Marba mid baa la dilay, Cuqba iyo Nadar labadiiba waa la dilay. Halkaasay waxay ku baxeen iyaguna seeftii xaqa ahayd ayay ku baxeen. Waxayna inoo tilmaamaysaa in aan la kala dheeraynayn ciddii rasuulka xurmadiisa iyo islaamka guud ahaanba aflagaadaysa amba wax u geysata, gooray noqotoba in Ilaahay uu ka aarsan doono ayay taasina inoo tilmaamaysaa. Waana sidaa ku dhacday kuwaasi nacabka iyo cadowga ahaa. Sidoo kale, sida uu Imaam Muslim fii saxiixihi uu warinayo xadiidkii Abu Hurayra, Abu Jahl ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi: Maxamed baa dhexdiinna hadba fooda dhigdhigaya, bimacnaa sujuudaya. Markaasay yidhahdeen haa. Kolkaasuu dhaartay oo wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Laata iyo Cusaan ku dhaartay, haddii aan arko isaga oo sidaas samaynaya, raqabadda ayaan iskaga taagi doonaa, qoorta ayaan iskaga joogsan doonaa, oo wejigiisa ayaan ku camcamin doonaa ciidda. Sidii ballantu ahayd, rasuulkii ayaa yimid isagoo tukanaya. Isagana waa tii uu sheegtay inuu qoorta iskaga taagi doono. Waa soo dhaqaaqay, laakiin waxaa ku dhacday wax aanu marnaba filanayn. Mufaaja'a la yaab leh ayaa ku dhacday. Halkii uu rasuulka u socday inuu qoorta isagoo sujuudsan iskaga taago, ayuunbaa waxaa la arkay isaga oo dibdib u soconaya, oo dib isagoo u baxaya, oo labadiisa gacmood gaashaan isaga dhigaya ayaa la arkay. Haddii la weydiiyey loo yidhi maxaa ku helay, maxaa kugu dhacayna, wuxuu yidhi aniga iyo isaga waxaa noo dhexeeyey bohol ayaa noo dhexeeyey, amba khandaq, dab iyo naar iyo waxyaabo cajaa'ib leh ay ku jiraan. Rasuulka kolkii dambe ee loo sheegay wuxuu low danaa minii lakhtadafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa. Rasuulka markii la weydiiyo la yidhi ninkaasi waa baqday oo saasuu yidhi, maxay arrinku ahaa? Wuxuu yidhi haddii uu ii soo dhowaan lahaa waxaad dafi lahayd gebigiisaba, waxaa kala dafi lahayd malaa'ig, hal iyo hal iyo xubin xubin bay u jari lahayd, cadcad bay u jari lahaayeen malaa'igtaasi, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tanna waxay inoo tilmaamaysaa sida rasuulkeenna suuban Ilaahay uu u waardiyeynayey oo uga ilaalinayey xoogaga sharka iyo dhibta wada, siduu rasuulka Ilaahay uga ilaalinayay ayay noo sheegaysaa. Oo xataa malaa'igtu ay ahayd waardiye ka mid ah waardiyaalka mararka qaarkood ee rasuulka ay la soo beegsadaan in ay gacanta ula yimaadaan sala allahu calayhi wasalam. Bal taasina halkaas haynoo joogto. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.